Waxyaabahan hadda tahriibta oo kale la sheegayo, for example, hadda usoo qaato, meel dheer maba jirto. Aniga niila hadlayo, wiil mataqaanaa wareersana noo joogo saakadan hadda airportka. Waxaan dhahayay baasboorka laga qaado, totalina hala cancel garay safarkiisa. Wuxuu hooyo intuu la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Hargeysa aado." Saa darteed Hargeysana intuu wacday uu diyaarsaday qolyo muqallasiina. Waxaa la yidhi: "Lacagtaa doonta annaga kusiinan, kusoo bax." Macnaheedu waxaa waaya in hadhow inta Libiya la geeyo, kadibna la yidhahdo dayaxtan 5,000, 15,000 laga qaadayo, 50,000 kan hala siiyo in la yidhahdo. Macnaha marka waxaa waaye dhalinyarada qalbigaa laga xadaa. Tahriibtu way ku wada socotaa. Guri kasta oo Soomaaliyeed maanta tahriibtaas way haysataa. Dhalinyarada waxaa umalaysaa maanta inay tahriibta shalay inay maanta ka jecel yihiin umalaysaa. Waa la duufsanayaa, wixii oo dhan wax easy looga dhigaya. Hadhowna mataqaanaa maamooyinkii iyo hooyooyinkii mataqaanaa oo rafaadsan oo ku oynayo social media. Waxa maamo dayacan oo rafaadsan oo dhibaataysan oo wada oynaysa haddaa aragti ma siisan kartid. Macnaheedu waxaa waa nin 20 jir oo ay dhashay oo maskax leh oo caqli leh, hadduu doono jaamacad ka baxaya, wuxuu go'aansaday inuu inta baxo uu tahriibo. Hadhowna wuxuu malay inuu duceysto, laakiin aakhiri adduun buu u habaarsan, sababtoo hooyada adiga ku dhashay xooggii maalintii aad soo yeelata aa ugu adeegi lahayd, ilaa maa musqulaha qodid haddaa uga oysaysid, mataqaanaa waxay doontaba ha ku keento, tuugsi ama tacab ama waxay doonta ha ku keentay, maalin hooyada ilinteeda indheheeda haddaa ilin ka keentid ay sababsato mataqaanaa dhibaato adigu ku haysato, waa habaarsato, waa maadan duceysan. Saa darteed tahriibta in laga hortago, qabyaaladda in la iska daayo. Maanta in luqad qabyaalad lagu hadlo waa waxa ugu liito, ugu xun. In qof mataqaanaa intuu maanta dhalinyaro ah intuu soo istaago ama qabyaalad uu wax ku difaaco ama qabyaalad uu ku dagaalamo ayadoo 2025 la marayo. Waxaan leeyahay Soomaalida, especially dhallinyaradeenna, innagaa dalkaan dhisi karna, innagaan doomin karna. Dunida anoo dhan dhallinyaraa dhisatay, annagaan dalkeenna mataqaanaa aan hore u wadano, wax walbo maaragtaa positiveka aan ka qaadano, aan dadkii mataqaanaa qof kastoo wanaagsan maanta haddii la leeyahay annagaa intii ismidaynay aan waxaan u socnaa inaan wanaag maaragtaa dadka ku hagno oo maaragtaa.
Waa fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo ka hadlay arrin jirta, arrin jirta oo haatan ka jirta gudaha Soomaaliya, gobolada Soomaaliya gobol kasta ka jirta ayuu haatan ka dhawaajiyey fanaankan Dayax Dalnuurshe. Isaga ayay qabsatayba, qoyskiisa ayay kusoo dhexlaabatayba arrinka uu ka hadlayo, mid walaalkiisa oo isaga ka yar ayay qabsatayba. Laakiin waxa uu sheegay oo uu leeyahay: "Waa mid ila dhashee ayaan soo celiyey, baasaboorkana halaga cancel gareeyo ayaan dhahay, tikidkana halaga jeexjeexo gudaha airportka magaalada Muqdisho," isaga oo kusii socda Libiya, magafihii rabaa in uu markaasi isku dhiibo oo hooyadiisa iyo weliba isaga lasoo waca waaya. Dayax Dalnuurshe ayuu ka dhawaajiyey isagoo markaasi ka hadlayey qaabka tahriibka, dhibaatada tahriibta ay leedahay ayuu haatan soo hadal qaaday arrinka. Wiilkan dhallinyarada ee walaalkiisa ahna isagoo airportka ka soo laabanaya ayaa la arkay, ay markaasi muuqaalada laga soo dubay ay muujinayeen. Arrin jirta oo dhab ah ayuu ka hadlay oo uu ka dhawaajiyey. Tahriibta haatan waxaad moodaa saacaddan hadda la joogo inay ka daran tahay xilligii hore, hadda ayay u daran tahay. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu leeyahay: "Mid aniga ila dhashay ayaa shabaqa ku dhici gaarayba, aniga ayaa ka gaaray. Qolo muqalisiina ayaa ku sugayey oo been u sheegayey oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, Hargeysana ku sugayey oo lahaa halkaasi mo. Isagana hooyadiisa waxa uu ka dhaadhiciyey in Hargeysa uu dalxiis u aadayo oo halkaa uu markaasi baashaal uu aadayo, laakiin qorshe kale ayuu damacsanaa oo uu hoosta ka watay. Waxa uu rabay in magafa Hargeysa ku sugan uu isku dhiibo, Hargeysa laga kaxeeyo, ka gadaalna lagu shubo Liibiya. Markii halkaa la geeyana lacag wixii la rabo la dalbado." Waana arrin jirta oo hadda xaqiiqo ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed baasabooro ayaa loo jarayaa oo aan xitaa hooyadooda iyo aabbahooda loogu jiraynin, qof kale looga markaasi loogu jarayo magaciisa, saasna ninkaasi ama dhalinyaradaasi lagu kaxaynayo, Aadan Caddana sidaa looga bixinayo. Marka arrimaha way soo badbateen. Wiilkan dhalinyarada hadda walaalkiisa oo Dayax Dalnuurshe waxa uu leeyahay: "Aniga ayaa soo qabtay maahane, halistii ugu weyneed ayuu ku jiray, halis aad iyo aad u weyn ayuu ku jiray oo waxa uu kusii jeeday dalka Liibiya. Halkaas ayuuna rabay in uu markaasi magafe isku dhiibo, hooyo iyo anaga inta nala soo waco, lacagtii lacag ka badan dhabal ah, laba jibaarkeeda inna laga qaado. Isagana waxaa looga sheekeyey, uu leeyahay, in si free ah lagu geenayo, free Libiya looga kaxaynayo, tahriibtiisana uu free ku galay, waxba lagaama rabo ayuu leeyahay. Marka qaabka uu soo celiyey ayuu markaasi ka sheekeeyey, isagoo markaasi sheegay in uu amray in baasaboorka laga qaado, tikidkiisana laga jeexjeexo.
Lana soo celiyo, bannaankana looga soo saaro airportka. Soo dhawaada. Xilligan waxa uu ku socday Hargeysa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrintan haatan Dayax Dalnuurshe uu ka dhawaajiyey waa arrin jirta oo dhab ah. Marka runta laga hadlo, dhallinyaradeena Soomaaliyeed maalmahan tahriibtii ay markaasi ku hoobteen oo ay ku dhammaadeen, halkaasaa loo batay. Sida Deexa uu sheegayna, tahriibta hadda la joogo iyo weliba xilligii hore hadda ayay u daran tahay oo ay ka farsamaysan tahay oo tuugada ay dad dhici kartaa. Qolo mukhalisiin oo Soomaaliya ayuu sheegay inay markaasi la shaqeeyaan. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ku laba aha baa inan baa naga dhimato, wadnu istaagay. Inan Nicimo la odhan jiro oo reer Muqdisho ahayd. Inantii markay naga dhimatay, wadnu istaagay, inantii lama aasin, sidii baanu ku dhaafnay.
Marka daalkii wax buudna ku istaagay?
Haa, wuu maxay toolay dee, adigu haraadna wuu hayey oo haraadna wuu u dhimatay. Anigu de kolley sababteeda un haraad baan ka dhigay inay haraaday oo markaa wadnu istaagay. Kabacdina inantii dhimata, Allah u naxariisto, Nicmaa la odhan jiray, Ilaahay naxariis janno hageeyo, way tagtay, taasoo waanu dhaafnay. Annagoo socda ayaa waxa nagu soo dhex dhacay oo waxaanu 45 baan markii hore ahayd. Markaasaa waxaa nagu soo dhex dhacay Etoobiyaan, 500 oo midho Etoobiyaan. 500-ii midho Itoobiyaanka ahaa ayaa walaalo anigoo sidaa inan iiga horeysabay ku bilaabeen wax qalqalooca bay siteen oo saasoo kale golxob camaloo kale ah oo adigu maxay toolayeen, waxay siteen wax qalqalo wax haa adigu faashash camaloo kale ah. Kabacdi inantii bay la dhaceen, waxay ku daadinayaan wax basbaas la moodo cas. Dabeedna way hurhurayaan, way gogoosanayaan, adigu inantii bay diiranayaan bajuq. Haa, inantii way nala socoto, aniga isaa iga horreysay oo anaaba ku xigay. Ana markii aan arkay inantii in lagu dhuftay ayaan xaggaasoo kale aan istaagay oo xaggaasoo kale markaan u cararayba waan isaasaan u eega ayaa waan daawaday. Show dadku waxay leeyihiin xiidmo yaryar yaryar yayaq yaq yaq. Kabacdi inan baa soo cararay, Cabdirasaaq la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, isagana way dileen. Kabacdi inankii Cabdirasaaq la odhan jiray markuu soo cararay buu yidhi ka qabo. Haa, inantan ka qabo, isagoo dee lafaba iska ah oo ay diirteenba ayuu sidi ka qabo. Kabacdi inantii ninkii bay faash ku dhuftay. Faashkii markay ku dhufteen ba qoortii faashkii ka joog ka gooyo, qoortiisiba waxay ku duushay halkaas oo kale, darbigaas oo kale. Haa, faash bay qoortii kaga dhufteen, wuxuu ku duulay qoortiisi halkaas oo kale. Kabacdi isagoo nool ayuu marba wuu kacaa, wuu istaagaa, wuuna qoor laaya moogtahay, wuu istaagaa, wuu kacaa, wuu istaagaa, wuu kacaa. Kabacdi anigina waan naxay oo waan caraara.
Marka idinka mana cidin wadin?
Ma waana wado, waxaana wada afar nin oo magafayaala. Afartii nin dadkii way fara badnaayeen oo midba qayb buu watay oo waa kala horreeyey. Labana xagga dambe soo socotay, labana xagga hore oo kuwa horey wadeen. Annagana laba inanoo tahriibe ah, inankaa la dilay, Allah u naxariistay, iyo inan kale oo Shiino la dhaho ayaa nala socday. Marka waanu tagnay, sidii baanu ku tagnay. Maxay toolay, anigu waan caraar horta. Markii dadkii intaa laga reebay ee labadaa qof la marayo ayaan cararay, la cun yahay intii kale xataa war uma hayo. Markaan cararay baa maxay toolay meelba buur dheer ayaan ka baxa. Kabacdina 5 habeen shantoodii maalmood baan buurtii ku jiray. Waa cidla waaqla, cidi mari mayso, carrada cidi ma joogto. Dabaqaya waxay ka dhisan yihiin buuraha guudkooda, mijin baa ka dhistay, maysi baa ka dhistay, ma caddayn karo. Kabacdina waxa dhacday markii aan
Buuraha markaa ku sugnaa?
Buuraha waxaan ku sugnaa 5 habeen oo waliba waan soconayay shanta habeen. Kaba ma sito, waxaan sitaa diric shiidayo adigu dhaar intaan xidhanayo.
Marka cunto iyo biyo iyo waxa way
Bisinka biyo iyo xagay joogan iyo cuntada.
Shanta cishaba?
Shanta cishaba waa qatanaa iyo daa intii kasii horreysayba habeen mooyaane. Dabeedna waxaa dhacday maxay toolayeen adigu buu habeen habeenada ka mid a gooraan ku qiyaasay 12-kii habeennimo.
Weli buurtaad ku jirta?
Haa, ayaa waxaa buur baan dusheeda soo istaagay. Waxaan sitaa, waxaan buur yar ka helay qasabadaa birteeda, maaragta qasabada birteedaan buur ka hela. Qasabadaasaan ku tukubaya, dee aan naf bay ahayd oo aan ku tukubaya, dee la awood iguma jirtee. Markii aan buurtii ka baxay, aan buurta dusheeda soo istaagay, goor ay habeen tahay 12-kii habeennimo, ayaa waxaa ila kulmay qof qayla ay soo gaadhay, dabaysha ay keenta, dabaysha ay keenta.
Abar 12 habeenimo?
Haa, dabayl baa waxay ii keentaa qaylo iyo wuxuu yahay ma fahmayo markaa. Dabeetana hoos baan usoo daadego. Buurahoodu ma laha maxay toolay sida kuweena maaha oo dhagax la qabsado iyo ama geed iyo waxba ma laha.
Marka doonta lagu saaraya, baagad baa lagu garaacaya, doonta fuul baa lagu dhahay, bab war naga deg, doonta fuul. Af Faransiis bay ku hadlayaan, ma fahmaysa waxay ku hadlayaan.
Waxaa ka dareemaysaa kaliya in lagu leeyahay doonta dhaqso fuul, doontan ka deg, doontii yarada lagu soo qaaday ka dega, tan fuul in lagu dhahay. Waa badweyn. Doontii waa isku soo dhex tuuray. Boorsadii cuntada aan watay way iga luntay, meel ay ku dhacday garan maayo. Waxaa dhacday in doontii aan iska soo dhex fadhiistay, meel aan iska fadhiistay. Markuu habeenkii doontii ay dhaqaaqday, laba habeen baddaan kusii jirnay. Doontii cidhiiri ay tahay, saasaa u fadhidaa, qofba inta kaaga fadhiya, midba inta lug kaa saaray, midba inta lug kaa saaray, midba madaxa lug kaa saaray, cidhiiri rafaad fara badan oo ku jirna. Waa adugu habeenkii waxaa dhacday dadkii doontii inay laba motoor baa noo saaran, motoor 60 iyo motoor 40. Motoorkii 60-ka ahaa baa xumaaday. Habeenkii koowaad subaxiisii buu xumaaday. Dadkii qayb baa matagaysa. Doonta waa sida baabuurta kale, marka soo baabuurta soo dadkuma dhex matagaan. Doontu markay saa u dhaqaaqo dadba matag bilaabaya badda.
Haye. Imisa Soomaali ah dadka?
13 qof aa Soomaali ku nahay, 216-ka qof.
Haye.
13 qof aa Soomaali ku nahay.
Maxaa raga, maxaa dumar ah?
Waxaan nahay 13-ka qof, adugu lix baa dumar ahaa malaynaya.
Waay.
Marka doonti baangad baan wataa, markaas baangad dheer baan wataa, barta iigu jirta.
Haye.
Aan is leeyahay dee arma cuntada lagaa xoogaa, arma wax lagu gaarsiiyaa doonta. Waxaan ka soo dhaadhiciyay doonta in cuntada lagaa xoogayo, in lagu dilayo, in badda lagugu tuurayo. Dadka wada dhaadhacsan wayna dhacdaa badanaa Afrikaantu inay kugu sameeyaan. Afrikaanta Senegaalisku waxaa jira waxay sameeyaan inay qofka mararka qaar ay ka faashadaan, dhahaan badda markay baddu kacdo kale qof bay u baahan tahay, qof badda ha lagu tuuro si ay badda u degto.
Waay.
Waa waxay aaminsan yihiin.
Ayaga aaminsan?
Haa.
Senegaaliska?
Haa.
Marka qofka badda waa lagu tuura, waa degaysaa aaminsan yihiin.
Haa, way aaminsan yihiin. Badda kala kacasa waxay dhahayaan qof ku tuura badda, qof bay rabtaa ay cuntee.
Waay. Ha cuntaa?
Haa.
Haye. Yaa ma loo qor tuuraya marka?
Marka Iyaga waxba kama gelin, dadka kale ay qofka dadka qofka ay ka badan yihiin bay ku tuurayaan.
Hadba qowmiyaddii
Qowmiyadda ugu yar baa qof lagu tuurayaa.
Qowmiyadda ugu yar baa qof lagu tuuraya.
Haa.
Marka Soomaalida
Marka waa inaa already baangadaada wadataa, xoogaa isdifaaci kartaa.
Isdifaaci kartaa.
Haa.
Baangad jilicsan unbaa badda lagu tuuraya.
Haa, baangad dheer baan watay oo bartii igu jirta. Marka doonta lasoo fuulayo waa la isbaadhaa, xitaa mukhalasiinta ku baadhaya inaa baangad wadatay.
Baangada.
Haa.
Baangada waa weynta, maxaa lagu qaranaya?
Waxaan ku qariyey surwaalka iyo waxaan dhex geliyey jidhka.
Maana ku dilayn adiga?
Imay dileen, saasaa usoo dhexgeliyey, bartaana saa u raaciyey.
Haye.
Jaakad weyn oo bacdana waa watay, jaakad kale waa watay, adigu saasay gacanta ii marmariyay, waxba iga waayay. Sidii baan kusoo fuulay. Markii addoontii soo fuulay waan ku xanuustay doontii.
Waay.
Anoo iska fadhiyo oo cidhiidhigii dareemaya oo qof igu soo dulmatay.
Waay. Qofka kugu muuqda.
Haa.
Haye.
Naag Afrikaana saga soo dulma tagtay iyadoon xanuunsanaysay.
Haye.
Markay igu soo dulma tagtay maalintii habeenkii subaxii baa matag bilaabaana.
Adna waad ma tagtay?
Haa. Qof lagu matagay dee tacbaan baa noqday, 2 casho iyo 2 habeenoo dambaa matagay.
Haye.
Marka doonta way naga xumaatay markaas. Labadii matoor bay naga xumaadeen.
Imise saacadood badda ku jirtaa markay xumaanaysa?
Waxaan ku jirnaa matoorka koowaad habeenkii subaxii buu naga xumaaday, 2 casho kale markaan ku jirno matoor kale naga xumaaday.
2 casho?
Haa, 3 cashaa markaan ku jirnaa.
Iyo idinka xumaaday?
Haa.
Waay.
Badweyn baan saarannaha.
Haye.
Badda markuu kacasaa, markuu ugu degaysaa, mar hawadaasi aadaysaa, waxba dee isa arki maysaa.
Waay.
Meesha dadkii marba qof baa dhintoo badda lagu tuuraa, qof markuu dhintana badda lagu tuuraa already. Gabadh xitaa waxaa ku meesha ku umushay mataano wadda, mataanay ku dhashay meesha doonta dhexdiisa.
Saana ku dhashay?
Haa.
Xagee, Soomaali baa?
Senegalis bay ahayd.
Senegal.
Haa.
Haye. See yeesheen marka?
Badda lagu tuuray, meyd bay ahaayeen waxay dhalisay, markay dhashay meyd bay ahaayeen.
Ilmihii badda lagu tuuray?
Ilmihii badda lagu tuuray, iyadiina muddo kadib xoogaa kadib bay dhimatay, iyadiina badda lagu tuuray.
Haye.
Qofku hadduu dhinto badda lagu tuuraya.
Haye. Qofka dhinta badda lagu tuuraya?
Haa. Ilaa adigu doontii waxaa ka dhintay 34 qof baa ka dhimatay 216-kii.
Waay. 216-ka qof 30 iyo waxaa dhintay?
Afar qof.
34 qof. Maxay kala ahaayeen markaa?
Isku jireen Senegalis, Maaliyaan, laakiin Soomaalida cidna kama dhiman.
Soomaali waxba ka
Haa, waxba nagama dhiman. Aniga yar kale ugu cuslayn markaasoo aad u xanuunsanaynayo, geeri baan sugaynay, labadan goormay dhimanayaan baa ishaana lagu hayay. Dhalinyarta nala socota Soomaalidu marba waxay tiraa war Khaalidow ma nabad qabtaa, ma nooshahay? Marba wayna taabtaan inaan nool nahay in kale. Aniga yar Maxamed la dhahaa ugu cuslayn.
Waay.
Adigu Motooradii baa naga xumaadeen, baddi baa iska dul saaranay, sakaraad wallaahi bila horta malkumuud baan sugayay, wax kale maan sugayn.
Matoorkii ay idinka xumaaday? Waay.
Waayo waxba maan cunayn, 2 casho dambe waxba maan cunayn, wuu tegayey afka wixii la ii saaro tabtaasaan usoo celinayay.
Haye.
Anoo iska ashaadanayo xag rabbi wax ka sugana. Habeenkii ay soo gelisay, habeenkii afar ay soo gelisay baa markab leedahay waddanka Morocco baa anagoo badda iska dul saarno waxba ogeyn buu toosh nagu ifiyey waa.
Doontu iska sabeynaysa?
Haa, doonta iska sabeynaysa, waa mugdi.
Sabeynaysa markaa?
Markaas 3 cashaan ku jirnaa badda, waa habeenkii afraad, afar bayna habeenka noo gelaysaa.
Waa gartay.
Toosh buu nagu ifiyey marka waa Toosh nagu ifiyey, farxad.
Doonta yaa waday?
Waxaa waday Senegalis.
Haye, marka Isna dadka tahriibu ka mid yahay?
Marka laba kabtan. Ilmihiisu wat, muhaajir wey, macalaa ilmihiisu wat, isaga iyo naagtiisa iyo ilmihiisa. Qofka kabtanka ee doonta wadaya wuxuu xaq u leeyahay inuu hal qof kaxaysto ama laba qof.
Haye, oo lacag la'aan ah.
Ha, lacag la'aan. Marka wuxuu soo kaxaystay naagtiisa iyo ilmihiisu wataa. Marka laba kabtan baa doonta, kabtano fiican bay ahaayeen, Ilaahay been caxayey, waynala dadaaleen.
Haye, nafsadooda ay badbaadsanaya sababtoo ah.
Ha, marka adigu markii Markabkii baa nagu ifiyey nalkii markabka.
Markabkaa idinku ifiyey.
Marka waanu farxnay, Spain baan u maleynaynay. Dad 3 casho badda kusoo jiray baanu nahay oo waxaanu islahayn Spain waa gaadheenba.
Waa garta.
Aad bay dadkii u farxeen markii aanu aragnay markabka. Markabkii baa noo soo dhawaaday, wuxuu nagu yiri soo dhaqaaqo, imaad, ii soo dhawaaday yidhi markabka. Marka doonta wuxuu u malaynaya markabku doon soconayso caadi u malaynaya, nama oga doonta inay naga xumaatay, meeshaan ku silcsanahayba. Marka isagu markuu naleeyahay soo dhaqaaqa, isagu nooma soo dhawaan karo. Hadduu noo soo dhawaado, biyihiisa hirkiisaa nagu dhacayo, doontu iska qallimaysaa. Waxaa dhacday markii dambe waan u sheegnay qolyahayaga isfahmayeen oo Senegaaliska iyo Marokyaanka Faransiis bay ku hadlaano, iyagaa la hadlayo, waxay ku dhaheen doontu way naga xuntaa. Marka doomo yaryar bay noo soo direen, xadhkay ku xidheen, wayna kaxeen, doontii kale nagu xidheen.
Marka markabkan idin doonaya in idin badbaadiyo waa wadankee?
Waa Morocco.
Waa wadankii Spain u socoteen, wadankii aad ka timaadeen Morocco.
Spain. Ha, ku xigay. May, Mauritania ka nimid. Morocco iyo xad buu leeyahay.
Morocco, ha, xad buu leeyahay. Oo Afrikana u noqotaan.
Ha.
Haye.
Marka waxaa dhacday adigu.